إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad tiro badan iskale aan la koobi karin, nicmooyinka tirada badan noo galay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku jiraa oo bilowgii ah bishii sanadkii cusbaa ee hijriyada, bishii Muxaram baan ku jiraa, bishii ugu horreysay. Waxaan gallay 1443. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo sanad barwaaqo iyo khayr ah, sanad Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkana waafajiyo, sanad Ilaahay naga xifdiyo wixii shar ah oo dhan. Yani qofkana runtii waa inuu xisaabtamaa: sanad baa ku soo dhaafay, maxaa qabsatay? Yacni maaragtay, sanadkan cusubna maxaa diyaar u tahay? Qorshahaagu waa maxay? Yani ma sidii hore sii joogaysaa mise acmaasha saalixadaad kordhinaysaa? Yani maaragtay, bishan Muxaram waxay ka mid tahay afarta biloodoo xurmada leh oo Ilaahay Qur-aanka uu kaga hadlay fii suurati Tawba, aayadda 36aad. Ilaahay subxaanah wa tacaala uu leeyahay: ina ciddata shuhuur cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minhaa arbacatu xurum baa ka mid ah, dalika diin lqayima. 4 bilood baa ka mid a. Marka Muxaram afarta bilood bay ka mid tahay, bal culummada waxay yidhahdeen iyagaaba ugu fadli badan afartan bilood. Ilaahay muxuu leeyahay? Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiinna ha dulminina. Yani adiga naftaada ha dulminin oo macaasi ha ku dhicin, addoommada Ilaahay ha dulminin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u shariig yeelin, is ilaali, yacni maaragtay, ha xadgudbin. Yacni maaragtay, maxaa yeelay bishan Muxaram dembiga la sameeyo waa ka daran yahay dembiga bilaha caadiga la sameeyo, sida khayrka loo sameeyo kaleba uu uga fiican yahay. Yacni maaragtay, marka runtii bishan inuu qofku ka faa'iidaysta ayaa fiican oo khayrka u badiyo. Yacni maaragtay, waxyaalaha bishan la raba in la badiyo waa soonka. Yani maaragtay, maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abu Hureyra muxuu ku yidhi? Nabiga muxuu yidhi: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Yani soon la soomo Ramadaanka kadib waxaa ugu fadli badan bishan Muxaram. Yani wa afdalu salaati bacda alfariida, salaad la tukado faradka kadibna waxaa ugu fadli badan salaatu leyl iyo salaatu leyl. Rawaahu Muslim, xadiiska Imaam Muslim baa wariyey. Yani maarata, marka taas waxay muhim u tahay bishaan inaad soontid. Yani maaragta, soon la soomo isaga ayaa bishaan ayaa ugu fadli badan soonka sunnada. Yani maaragta, walidaalika waxaa muhima si gooniya haddaadan adigu soomi karin in badan bishaan ka mida, yeeyan ku dhaafin, yacni maaragtay, soomu yowmu Cashuuraa, maalinta 10aad ee bishaan Muxaram yayan ku dhaafin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis muxuu ku yidhi? Can Abi Qataada radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, saxaabigaas wuxuu leeyahay, su'ila can siyaami yowmi Caashuuraa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey soonka yowma Caashuuraa, faqaala wuxuu yidhi: yukafiru assana almaadiya, sanadkii lasoo dhaafay oo dhan baa Ilaahay dembigaa ku dhaafa. Yani maaragta, maa shaa Allah, alxamdu lilah, waa fursad. Yani hal maalin oo aad soontid baa Ilaahay sanadkii lasoo dhaafo dhan dembigaa ku dhaafa. Yani maaragta, walidaalika dadku waxaa muhim inaan aroosada lagu aadin, inaan xafladaha lagu aadin, inaan lagu aadin, yani maaragta, casumaadaha. Goorma waaye marka? Goormay ka tahay bisha aan ku jira Agoosta? Waxay ka tahay waa 18-ka Arbacada waay, Arbacada soo socota waay maaragta. Sidoo kale waxaa sunnaa maalin in laga hormariyo ama maalin laga dambaysiiyo. Weli waxaa fiican maalin in laga hormariyo oo ah 17-ka in la soomo oo Talaado ah, yacni maaragtay, iyo Arbacada. Khamiistana soon horaa loo soomi jiray, sunno u ahayd. Yani Khamiis joogta, yani shahru Muxaram yay kaa fakan. Yani walidaalika saddexdaas beriba soon, 17-ka, 18-ka iyo 19-ka. Yani haddaadan saddexdaas isku xijin karinna, yay ku dhaafin 18-ka yoom arbacadaas oo 18-ka bishan Agoosta, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkii lasoo dhaafay oo dhan uu ku dambi dhaafayo. Yani maaragta, marka runtii fursaddan yani inaan ka faa'iidaysano waa, yani maaragtay, oo saddexdaas beri qofka u soomo. Yani maaragtay, sidoo kale, yani maaragtay, waxaa ku xiga iyaguna ayaamul biid oo.
Oo ah maalmaha caddaha in la soomo. Oo goormo waa? Iyaduna waxay bilaabanaysaa Sabtida, waa 13 oo waafaqsan 21-ka Agoosto, Axadda 22-ka iyo Isniinta hore awalba loo soomi jiray 23-ka. Maasha Allah, yacni fursad runtii lixdaas beri waa fursad Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Yani marka maxaa yeelay qofku markuu dhinto wuxuu ka shalayna, wuxuu dhahayaa: "Lacallii acmalu saalixan fiima taraktu." Alla camal wanaagsan maan soo sameeyo. Yani marka ka faa'iidaysta soonkan. Wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuuna. Wallaahi caafimaad iyo deganaan iyo khayr soonkan baa ka helaysaa. Ilaahay muxuu ku yidhi xadiisulqudsi? "Assawmu lii wa ana ajsi bih." Malaa'igta qoraa la leeyahay maaragta soonkaas anaa abaal marinaya addoonkayga, yacni maaragta anaa abaal marinaya. Hal maalinoo Ilaahay dartiisa aad u soontid, 70 khariifan, 70 dayrood sano ayaa Ilaahay naarta kaa fogeyna. Baabu Rayaan inaad ka gasha ma rabtaa? Jannada waxaa ku yaalla Baabu Rayaan, yaa ka gelaya? Assaa'imuuna. Waxaad ogaataa soonka haddaad ku dadaashid, yacni waxyaalaha cibaadada ku fududaanaysa. Yani taa daliil waxaa u ah bisha Ramadaan ummaddu Qur-aankii akhriyaan oo khayrkii ku dadaalan oo sadaqadii bix. Maxaa yeele waa fadliga bishaas soonka la soomaayo. Marka runtii bishaan Muxaram yacni maaragtay ku dhaafin ilaa adoo soonkaas iyo sadaqadaas iyo camalkaas saalixa badiyey iyo maaragtay sii gaarsiina. Maaragtay dad badan baa hurda oo aan ogeyn war xaggee la joogaa iyo maxaa lagu jiraa iyo ka faa'iidee. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Sii faafi cajaladan iyo cajaladaha kaloo culummadu ay duubaan oo ku saabsan maaragtay bishaan, sii faafi. Yani maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa attawfiiq inuuna waafajiyo oo naga dhigo kuwii bishaan Muxaram ka faa'iidaysta. Ilaahay inuu naga ilaaliyo inaan nafteenna dulmino oo kayrkeenna dulmino oo addoommada Ilaahay dulmino. Iscafi, yani bishaan hala iscafiyo. Yani walcaafiina cani innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Khud ilcafwa, yani dadka cafi, yani qofna urka ha ugu hayn. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintii yowm alqiyaama waxaa badbaadaya maal iyo carruur wax tari mayso, qalbi xaasadnimo iyo xiqdi iyo maaragtay ka xaaran oo bidco ka xaaran oo shar oo shirki ka xaaran, qalbi saafiya ayaa maalinta yowm alqiyaama badbaada. Yacni cadaawad iyo xiqdi iyo xasad qofna laabta ha uga hayna. Cafi adiga wac wa khayruhum aladii yabda'u asalaam. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta dhibaataysan Ilaahay dhibaatada inuu ka qaado, inta kurbaysan Ilahay kurbada inuu ka qaado, inta murugsan Ilaahay subxaana wa tacaala murugta inuu ka qaado. Kelimaddii intaasay ku eg tahay. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.